Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdega, wararka degdegan idin hayna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo sheegay in talada dib xilka uu mar labaad ku guuleysto uu Somaliland si buuxda u aqoonsan doono. Waxaa kaloo dhinahaynaa madaxweynahaasi hore ee dalkaasi Maraykanka oo Ilhaan Cumar ku eeday, yacni ku sheegay inay tahay islaan waalan, islamarkaasna aanay dib u dooran dadkaasi Maraykanka. Waxaa kaloo iyadana warbixin idinka haynaa kulankii, yani waxaa la yidhi, yani maxaan ku dhahday, tartankii feertanka oon hore uga jiri jirin Somaliland oo laga furay Hargeysa. Waxaa kaloo warbixin idinka haynaa dilkii Alla naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, dhakhtarkii waqtan markaa meydkiisa baadhay oo isna warbixin kala soo saaray. Adugu qodobadaasaan ku socon doonaa. Muuqaalka iga sii share garee, subscribe saar channelka haddana ku ahayn, gambalayga fursaad noqoto daawadaha u horeeya. Haddaba qodobadaasaan dul istaagi doonaa, soo dhawaada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Haddii aanu ka horeyno, madaxweynihii hore dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay hadduu talada xilka maragta kale ku guuleysto inuu 100-ka cisho ee u horeeya ajandihiisa ay ka mid tahay inuu Somaliland si buuxda u aqoonsado. Guul Somaliland baa muwaadiniinta Somaliland darkaa. Muuqaalka sii share garaya, subscribe-na channelka saara. Haddii inta kalena ku xigsiino, wuxuu yidhi Ilhaan Cumar buu yidhi, waxaa islaanta waqtan musharax Donald Trump oo xildhibaan Ilhaan Cumar ku tilmaamay baa inay waalan tahay. Haddaba qodobkaas adna dul istaaga, wuxuu yidhi Ilhaan Cumar waa ay xanuunsanaysaa, waxa ay burburinaysaa buu yidhi waddankiina, waxa ay doonaysaa inay soo geliso buu yidhi kumanaan jihaadiyiina Minnesota, waxaanay doonaysaa in ay ka dhigta buu yidhi Bariga Dhexe oo kale. Taasna waad ogtihiin. Waxaanse uga jeedaa, sideebaad qof noocaas ah u dooranaysaan? Wuxuu yidhi qof noocaas aad dooranaysaan buktaan buu yidhi. Yacni muuqaalka iga sii share garee, meel fogna sii gaarsii.
Siyaasiga iyo caalimka rabbaaniga keebay ummaddu maanta dhegeystaa ku xidhan tahay? Culammadu maxay tidhi la odhan maayo, laakiin siyaasigii reer hebel muxuu yidhi baa la leeyahay maanta.
War Sheekh Xuseen Calina wuxuu yidhi siyaasigaa la waraysta buu yidhi. Dhanka kale, warkan intan hayna waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka ka ah oo heshiis rasmi ah ay wada gaadheen. Urur siyaasadeedka baa xisbiga Wadan iyo urur siyaasadeedka ka oo heshiis rasmi ah wada gaadhay maanta, iyagoo xaflad ballaadhana loo qaban doono bishaasi Ogosto 4-teeda. Heshiiskan labada dhinac oo la soco faahfaahinta warkan barar warka kale kasoo kordha. Haddaba haddaan ku soconno, waxaa la yidhi waxaa kulan, waxaa la yidhi natiijada ciyaar laga furay waqtan maanta Hargeysa ayaa koobka waxaa tartankii isugu hadhay baa la yidhi laba wiiloo dhalinyaraha, islamarkaasna kala 19 jir iyo 23 jir, islamarkaasna kii guushu ay raacay kii 19 jirka ah. Waa tartankii fartanka oo laga furay. Yacni waxaa kaloo yacni warbixintaas ay muhiim ku tahay imika dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo aan yacni dal waqtan aqoonsi aan haysan ah, ayaa aqoonsi sid usii baadi doono, yacni iyo horumar usii sameeyo ayuu kusii tallaabsanaya, halka dowladaha jaarka ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyaguna ay dalalkii gumaysan jiray dib ugu noqdeen, islamarkaasna inay dib gumaysiga ugu bilaabaan ay xidhkii yacni dib ugu celiyeen, halka Soomaaliya ugu horreysay, Jabuutina ay maalin dhaweyd ay ku xigtay. Warbixinta kalena idinka hayno dilkaasi la naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, waxaa la sheegay dhakhtarkii ahaa lasoo gaadhsiiyey meydkaasi Cabdinaasir Muuse Dahable wasiir xandaraha lagu dilay magaaladaasi Muqdisho. Wuxuu yidhi wuxuu ku booqday isagii labadiisii caruur ahaa marxuumkaasi uu ka tegey. Agaasimaha iyo maxaan ku mas-uul kale oo dowladda ka tirsan ayaa gaadhay. Waxay gaadheen, maxaan ku rahay, xaaskii uu ka dhintay Allah naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, halka magaaladaasi ay degan yihiin, iyo labadiisa caruur baa layidhi. Waxaana uu sheegay in aan halkaasi lagaga hadhin dilkii arxan darrada loo geystay, islamarkaasna dadkii ka dambeeyey sharciga la hor keeno. Dhowaan ayay ahayd markii nimadii ay isku wadanka kasoo jeedeen aan iyagu dilkaasi waxba ka ogeyn ay xabsi waqtan laga soo daayey, oo iyagana si aada u darfool xun loola dhaqmay. Haddaan warbixinta intaa kaga soo gudubno, warbixinta kalena idin hayna waxaa ka mid tahay inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay cuqaasha odayaasha Ciidagale. Kulankaasi sureysi xogoreysi kadib, cuqaasha ayaa madaxweynaha halkaasi uga duceeyey. Kulankaasina saas ayuu kusoo dhammaaday, is afgarad iyo heshiis ay kusoo dhammaaday. Guul Jamhuuriyadda Somaliland, macali xanfid waa la wada tallaabsanayaa, qarankeena waa hormaray. Muuqaalka iga sii share gare. Warbixinta kalena idin hayna ayaanu gudageli doonaa haddii la. Baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa ansixiyey mooshinkii uu dhowaan horgeeyey madaxweynahaasi Erdogan, kaas oo ahaa in ciidamad badeed iyo maraakiib dagaal oo Turkigu uu leeyahay la geeyo xeebaha Soomaaliya. Waxaana hadda kadib la filayaa inay ciidamadaasi iyo maraakiibtu soo gaadhaan baddaasi Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowaan gaashaanka u daruurtay, uu yidhi, ciidamada Turkiga ah ee kusoo wajahan xeebaha Geeska Afrika, iyagoo ka diray.
Iyaga oo ka digay bay yidhaahdeen inay usoo dhawaadaan biyaha Somaliland amba badda Somaliland. Turkiya usilaali Somaliland usoo dhawaato waa khalaas. Muuqaalkaasi share gare. Dhanka kale, warbixintan idin haynana waxaa ka mid ah Omar oo sheegay in Jaamac Kadiye loo diiday xidigays buuri. Waa kan soo ka hadlaya.
Xidigaha loo fiiriyey xidig buu ahaa. Marka dad waxaa jira burji leh oo xidiga leh oo midba mar baa lagu tijaabiyaa. Hadda marka anigii bay miiska isoo saareen, laakiin kama yeelayo dee anigu. Haddaad aragtaan Oomaar meelaha la wareejinayo oo dhar xayeysiinaya oo leh, aniga maaha. Anatan hadday isoo gaaraan magaalada ay usoo gaaraanna, waad ogtihiin cidda ii geysatay aan ka hadlayo.
Muuqaalkaasi share gare.
Oomaar baa waalan, Oomaar baa xagga maray, Oomaar baa saana tutul. Waxa ka jira ma jiro.
Wax ka jira ma jiraan buuri. Yani waalida la sheegayo haddii waqtan iyagu ay qafaashan baan soo noqon karaa buuri. Yani ninkaasna waxaa marxuumkaasi la dilay waa Jaamaca Kadiyana, waxaa buuri xidig oo xidigays ayuu eegeen qoladaasi Dhulbahantaha. Isla markaa dagaalka xadda laftarkeeda waqtan ay karideen iyo weerarada ay qaadeen ay u sheegeen inay ahaayeen xidigaasi waxay balaayo jinuujaan ay soo walaaqeen oo cid kale yani cid shay gacanta ku hayso. Dhanka kale, warbixintii waqti naga soo gudbiyeen iyagoo Jaamac Kadiye way dileen, waxaa doorka oo dhan bay iskalanayaan. Waxaa jira nin kaloo Daruqarneyn loodhan jiro, naxariistay, ay dhawaan dileen. Ninkii dilay lasoo qabtay. Warbixintii u dambeysay waxay ahayd, waxaa la sheegay in ninkii dilay lasoo qabtay, islamarkaasna ay ka hor cadeynayeen si ay waqtan muuqaal kusoo duubeen inuu 12 tooriyood ku dhuftay, islamarkaasna lagu soo wareejiyey reerkii uu kasoo jeeday Dulqarnayn, iyaga oo sheegay in ay magta qaadanayaan, islamarkaasna reerkii uu kasoo jeeday ninkan dilka geystay ay gabadh ka doonayeen. Oo sida hadalka ay u dhigeene dee, yani isaga waxba umay tarin waqti. Marka haldoorkii oo dhan saas iskaga leynayaan. Waxaanu sheegi jiray, Alla naxariistay, inay yani laasdhig meeshaasi ay gacanta ku hayaan Etoobiyaan, siduu sheegay, Oromo iyo Xabashi waqti gacanta ku hayay, dad kale iyo kooxo kale oo argixisooyinaba deganaa buu yidhi, siduu waqtan hadalka u dhigay. Marka haldoorkii oo dhan iyaguna qoladaasina saasay iskaga laayeen. Warbixinada kale aan idin haynaan ku socon doonaa. Muuqaalkaasi share garay, haddana ya subscribe-kana noo saar. Sorry, TikTok ku qaldanay. Subscribe-kana channel ka saar, sina gare, muuqaalka like saar, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Gul Jumhuuriyadda Somaliland soo qor. Muuqaalka meel fog gaadhsiis aad warbixinada ula socoto. Warbixinta kalena ku socon doonaan idin haynay soo dhawaada muuqaalka, muuqaalkana sii share gareeya. Oo kan markay ka hadlayaan, markay soo qabteen gacan ku dhigli Dulqarnayn dilay, la naxariistay, oo kuwan ka hadlaya. Kusoo dhawaada muuqaalka.
Cabdi Xasan Amin Cabdi Weli Cabdi Xasan dilay. Waxaan ku reegsanayaa Cabdi Cabdi ya.
Oo ku magac dheer Cabdiqarnayn. Oo ku magac dheer Cabdiqarnayn.
Oo ku magac dheer Cabdulqarnayn. Waxaan ku wareegsanayaa Cabdiweli Axmed Xasan. Haddaad dil lahayd iyo haddaad sii dayn lahaydba yaa guddoon. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kaa guddoomay marka hore. Marka labaad, sidii dee shareecada ay waafajisay, ninkaa waan cafinay. Mar haddaan cafinay, waxaanu doonaynaa in nalagaga guddoomo shareecada Islaamku waxay ka qabtay 100kii oo shareecaha oo muddo shareeca leh iyo weli gabadhii Dulqarneyno badan dhali lahayd.
Wuxuu ihi 100kii waanu ka doonaynaa iyo gabadhii Dulqarnayno badan dhali lahayd buu ku leeyahay Dulqarnayn. Warbixinta ayaynu kusii socon doonaa ee kusoo dhawaada Caynaba. Wasaaradda Beeraha ayaa magaalada Caynaba ka hirgelisay baa qalabka saadaasha hawada, taasoo wasaaradda ay ku caawisay hay'adda FAO.
Beeraha Somaliland ayaa maanta magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar, si rasmi ah uga daahfurtay qalabka la socoshada saadaasha hawada. Gaar ahaana qalabkan ayaa ula soconaya xaddiga roobka da'a iyo sidoo kale la socoshada saadaasha kale ee hawada, sida dabaysha, kulaylka iyo qabowga. Qalabkani cusub ee saadaasha hawada ayaa wasaaradda
Ee wasaaradda waxa u keentay baa hay'addaasi FAO. Muuqaalka iga sii share garee, guur Jamhuuriyadda Somaliland soo qortan. Qodobo kale hanana waxaa ka mid ah.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waa farxad weyn, waa guul weyn galabta inaynu gaadhno qaybihii ugu faraha badnaa ee dhinaca ciyaaraha ee siyaasadda qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu hogaamiyo, ay ahayd mandate-ka iyo manifestada xisbiga in la fuliyo ahayd, ama qodobkaasi uu ku salaysnaa in kobaca garaadka dhalinyarada iyo hibadooda laga faa'iideeyo. Qaybta waa qayb, sida ay sheegtay madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha xiriirka iyo agaasimaha guudba, runtii wax weyn kusoo kordhinaysaa.
Muuqaalka inta haddaan kaga nimaadno, adigaga daawanay, ma kula tahay inay wax weyn kusoo kordhin doonto feertankaasi lagu soo kordhiyey Jamhuuriyadda Somaliland? Bal ra'yigaaga kasoo dhiibo. Aniga ahaan waxay la tahay inaan aan shaqa yani aan fikra fiican aanu ahayn la hirgeliyo feertan, sababta xanuuna laga qaado waqtan waxyaabo kale waqtan dhalinyarta waqtan ay ka waqtan waxay ciyaaro kale yani la yimaadaan, waayo fartanka caafimaad darra laga qaadaa wax wanaagsan maaha. Aniga ra'yigayga, ra'yigiina kasoo dhiibta. Muuqaalkan iga sii share gare. Warbixinta kale idin hayna ayaanu gudageli doonaa hadii la idhaa. Muuqaalka meel fog sii gaarsiiya, ra'yigiina kasoo dhiibta. Maxamed Cali Kalaaj, ninkii loodhan jiray la naxariiste, ayaa feeryahan buu ahaa danajiisyadu ka dhexla ninkii la ogaa waqtan xanuunkii yani uu ka qaaday feerkii uu dhintay, isla markaasna xanuun uu ku noqday, gargariir ku dhacay. Waayo feerkan qofka marka lagu dhufanaya dee meel halis kaga dhacaya qaarkood. Marka anigu waxaan arkaa inaanay habboonayn taas lasoo kordhiyo. Dhanka kale waxaan idin haynaa warbixinta kale idin waxaa ka mid ah waxaana Kulmiye oo Kulmiye wuxuu haddii lanaga helo si walaalnimo leh ayaanu xilka ku wareejinaa buuri, ayaanu ku haynaynaa. Kulmiye wuxuu haddii laga helo si walaalnimo ah ayuu u haynayaa, u hanaynayaa. Ha, sorry, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaas Kulmiye Cabdicasiis Samaal ayaa sidaa yidhi maruu ka hadlayay kulan ay ka wada hadlayeen wasaaradda. Waxaa la wasaaradda caafimaadka oo hadhimo sharafeed ku maamuustay qurbo joogta xisbiga Kulmiye. Hargeysa baa la warbaahinta 2024-ka bisha toddobaad 28-keedii xisbiga Kulmiye wasiirka horumarinta iyo caafimaadka iyo caafimaadka baa soriga qalad halkaasi caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamusay qurba joogta xisbiga Kulmiye taageerta ee dalka kusoo guryo noqday. Munaasabadda hadhimo sharafeedka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaal iyo xubno kale oo golaha wasiirada ah iyo madax ka socotay hay-adda madaxa bannaan ee dowladda hogaanka qaranka garabka haweenka ee heer qaran iyo xisbiga iyo qurba joog tiro badan. Xubno ka mid ah golayaasha wasiirada oo halkaasi ka hadlaya waxay soo dhaweeyeen qurba joogta, waxaana ay ku sifeeyeen rukun weyn oo xisbiga Kulmiye uu ku tashado. Qaar ka mid ah qurba joogta Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey hadhimo sharafeedka lagu maamuusay, waxaana ay Xuseen inay sii wadayaan taageerada xisbiga Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Kulmiye Cabdicasiis Samaale ayaa waxa uu dhankiisa bogaadiyey qurba joogta xisbiga iyo munaasabadda lagu martiqaaday, waxaana uu horeyn waxaa ka xariiqay hoosta ka xariiqay inay ka mid yihiin dhidibada waaweyn ee xisbigu ku tashado, xisbigaasi Kulmiye ku tashada buu yidhi. Intaa haddaan kaga nimaadno qodobadaas, muuqaalka iga sii share garee, subscribe naga jira ka saar, haddaad inanka like saarin like saar muuqaalka, like saar. Daawadayaasha waxaan ka codsanaa in like saartaan, muuqaalkana sii share garaysan.
Caddaynaya inuu warkaasi been yahay. Waan yaabo, waxaan sidhi wadiba maxay xaggay ka keeneen in xisbigii Wadan iyo dowladda Xamar ay isku mar soo saaraan arrin been Somaliland ku saabsan?
Muuqaalka sii share garee.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani oo leh xukuumaddii Boorame waxay ku calaamadisay inaanay nabad ahayn.
Saas waxaa yidhi ninkaas laga hadlayay horta kuma xilkaas waa muuqaalka iga sii share garee dadka garadoona.
Xisbiga UCID ee arrimaha dibadda dhowaan loo magacaabay Iid Xasan Muuse ayaa waxa ay ka dhacday galbeedka magaalada London.
Galbeedka magaaladaasi London ayaa lagu soo dhaweeyey, kaasoo lagu maamus munaasabad lagu qabtay.
Kulankaasi horkacayay.
Muuqaalka iga sii share garee, meel fogna sii gaarsii. Warbixinada kale ayaanu sii gudagali doonaa. Warbixinta kale idin haynana waxaa ka mid ah, kusoo dhawaada, waatan soo ka hadlaya.
Qaadaan oo xasaanada kala noqdaan oo xadhig loogu daro weli ayaan anigu.
Xildhibaan Xaabis oo laakiin run ma sheegayo, dowladda xilalka ugu sarreeya soo beesha dhex ma haysto. Taa maxaad u dafiraysa adigu?
Muuqaalka si share gareeya. Wuxuu yihi xildhibaan Maxamed Ibwaan xasaanada laga qaado, xadhigna loogu daray. Nin siyaasi oo ka hadlaya ayuu ahaa. Muuqaalka ayaan kusii socon doonaa, waa kan soo ka hadlaya.
Beesha dhexe dalka oo dhan bay degtahay, xaggu degaa isagu tuuladaa yar buu joogaa.
Xildhibaanku wuxuu doonaya Somaliland loo siman yahay oo la wada leeyahay oo dheefteedii dhib.
Yani wuxuu sheegay in waqti markaa laga qaado xasaanada, xadhigna loogu daray buu yidhi. Markii la yidhi yani waqtan waa loo siman yahay, Somaliland loo siman yahay ayuu doonaya. Wuxuu yidhi Somaliland yani beesha dhexaa waqtan u badan buu yidhi. Waa wariyaha wareysanaya sheegaya. Wariyo waxaad wadnaan wariyaha yani uu yaqniya dooda yahay ya saxaafadda waqti saxaafadda ninka laga yaabay, siyaasiyiintana laga yaabay waqtan iyagoo heshiiyaan bay wada shiraan, warbaahin isku mariyaan may ahayn. Wuxuu yidhi in xadhig loogu dara ayay ahayd, isla markaasna xilka laga xayuubiya ayuu yidhi.
Wuxuu dee dowladda dhexena inta xaq u lahayd bay haysataa, iyaguna inta xaq u lahayn bay haystaan. Qof walba yacni Somalilandna waa la wada leeyahay sideedaba buuri, yani Somaliland waa la wada leeyahay horta sideedaba, yani qolo walba intiisa ayay haysataa. Warnoo Somaliland waa la wada leeyahay. Muuqaalkan iga sii share garee. Somaliland waa la wada leeyahay. Dadka doonayaan Somaliland waan wada leenahay, waan wada deganay, xilkana waa la wada hayaa. Shaydaanka la iska naaro. Gul Jamhuuriyadda Somaliland soo wada qora. Muuqaalkana subscribe iyo like iyo share ku maamada meel fog sii gaadhsiiya. Warbixinada kale ayaan idin noqdan ku xiga haddii alla idhaa. La socda, isha ku haya, warbixin cusub baa soo socota iyo aqoonsiga lagu dhawaaqi doono haddii alla idhaa. Wixii warare soo kordha halkan ku xidhno mar kasta oo kala soco.